Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suurat alxaj bilowgeeda. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. Waxaa daraskeena ka bilaabaynaa suurat alxaj bilowgeeda. Suuraddan magaceedu waa suurat alxaj wey. Waxaa magacaasi ay ku qaadatay bal lagu bixiyey saynu ugu tegi doonaa dhexdeeda insha allahu tacaala xajka iyo axkaamtiisa iyo axwaashiisa kala duwan bay ka hadli doontaa. Suurat alxaj waa suurad makiya ah cumuuman. Bacdu alaayaat ayay culimmada qaar ka soo reebaan oo min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin, laba aayadooda, iyo haadaani khasmaan ikhtasamuu, oo labaduba leeyahay waxay kusoo degeen Madiina xilligii nebigu joogay sala allahu caleyh wasalam ama cahd almadani. Aayadaheed waxay ka kooban yihiin 78 aayadood. Guud ahaan suuraddu waxay ka warramaysaa Ilaahay weyneynta la weynanayo subxaanahu wa tacaala iyo hogaansanaanta amartiisa Ilaahay uu soo dejiyey in loo hogaansanaado, daacatuhu tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Yaa ayuha annaasu, dadow, bini aadanow, ittaquu rabbakum, rabbigeen ka baqa. Marka dhawaaqaasi waa dhawaaq caama, bini aadan oo dhan buu khuseeyaa. Annaas albashar kulluhum, kuwa Ilaahay beeniyey iyo mid Ilaahay rumeeyey labadaba way soo gelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu baaqayaa bani aadamka rabbigooda inay ka baqaan oo ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka dhowrsadaan oo waxa ay kaga badbaadayaan oo daacada Ilaahay inay sameeyaan. Ittaquu rabbakum, Rabbigiin ciqaabkiisa ka gaashaanta oo waxaa kaga badbaadayseen sameeya, amarka Ilaahay oo la qaato iyo wixii uu nahiyey oo laga taga weeye. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim ba Ilahay subxana wa tacaala. Gariirka iyo markaasi yani luxanka ay saacadda iyo qiyaamuhu samaynaysaa waa mid aada iyo aada u weyn. Zalzalatu saaca taxriikuha alxaraka shadiida, dhaqaaqa culus baa la dhahdaa. Gariirka maata yani dhulgariirka oo kale zilzaal baa la dhahdaa. Saacadda iyo qiyaamuhu marka ay dhacdo ee suurta la afuufo, gariirka dhacaya iyo khalkhalka ku dhacaya dhulka iyo markaasi nidaamkii uu dhisnaa waa shay aada iyo aada u culus baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, aada u weyn. Yowma maalin weeye ayuu iman doonaa zilzaalkaasi iyo gariirkaasi. Tarawnaha arki doontaan, yacni gariirkaasoo tadhalu, iyadoo markaasi ay la mashquushay ama ay markaasi ay yacni ka mashquushay kullu murdicatin, mid kastoo ilma nuujinaysaa, camaa ardacat, wixii ay nuujinaysay ay ilaawi doonto. Wa tadacu, ay dhigi doonto amba ay maarata yacni soo ridi doonto, kullu daati xamlin, mid kastoo uur lahaydna xamlaha uurkeedii ka soo dhici doono ilmihii. Wa tara annaasa, dadkaad arki doonta ayuha almukhaadab, sukaara xaalay yihiin kuwo markaasi sakhraansan oo sidii wax sakhraansan oo kale yacni miyirla.
Wamaa hum mana aha bisukaara kuwa sakhraansan oo waxay cabbeen iyo maartay sabab ay maartay sakhraamaan ma jirto. Walaakinaha saate cadaaballaahi shadiidun, cadaabka Ilaahay maalintaa jooga ayaa daran oo maartay kurbada iyo dhibaatadaasi keenaya. Ilaahay markuu bani aadamka ugu yeedhay taqwada iyo alla kacabsiga, waxaa la xasuusinaya waxaa ka dambeeya hawl iyo dhibaato ah. Waxaa kow ka ah qiyaamaha iyo dhicitaankiisa, suwarka la afuufayo, suurat lfazac, suur maat yani waa maat afuufitaanka. Wanufiqa fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lard, nafqat lfazac oo markaasi ah taa markaa bani aadamku ama makhluuqa adduunyada jooga argagaxu ku dhici doona ayay aayaddu ka warramaysaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qiyaamaha ama saacadda silsaalkeeda iyo gariirkeeda waa mid culus, culayskeedana waxaa idin tusayaa arrimaha soo socda. Waa maalinta aa arki doontaan iyadoo hooyada ilmaha nuujinaysa ilmaheedii meelay kaga tagtay iyo goor ugu dambeysay ay garan waayi doonto. Oo waxaa ugu adag weeye, hooyadu si kastoo xaaladdu u adkaato ilmaheeda way ku dheggan tahay, nafteeday ka horraysiinaysaa, way ku dul dhimanaysaa, laakiin maalintaa marka la gaadho meel ilmihii ugu dambeysay la garan maayo, ma garan doonto. Yacni xaaladdaas soo waajahday baa xaalad culus ah inay hooye ilmaheedii meel ugu dambeysay ay garan weyda nuujinaysa. Waxaa kaloo xaaladaheeda ka mid ah hooyada uurka leh ee caloosheeda ilmo ku jiraan in ilmuhu ka soo dhici doono, oo iyaduna markaasi xaaladda adag iyo gariirkii naxdinta darteed ilmihii caloosha ku jirana uu soo boodi doono, hooyadaasi markaasaasi ku umuri doonto iyadoona sugeyn. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha maalintaasi ka muuqda, dadkoo dhan waxaad mooddaa inay sakhraansan yihiin, way dhacdhacayaan, tawaasunka ka lumaya iyo miisaanka ka lumaya, inay sakhraansan yihiin baad mooddaa. Qofka sakhraanka siduu u socdo amba u hadro ayaa xaalkoodu uu yahay. Mana aha kuwa sakhraansanoo waxay cabbeen kuma sakhraamin, laakiin dhibka taagan iyo cadaabka alle xooggiisa ayaa maalinta ay maaragtay la dawaqeen oo ilmakaas la miirdoorsoon yihiin. Waa calaamado Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Shaygaa Ilaahay sheegay uhi shay-un cadiim, haddaad yani gariirkaasi weyga aadka u weyni xaaladaha uu sababi doono. Marka intaydan halkaa gaadhin Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala ayaa la leeyahay, oo cabsida Ilaahay xujiya. Markii Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala qiyaamaha iyo hawlkiisa iyo dhibaatada sugaysa bani aadamka, halkan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramaya nimankii mushrikiinta ahaa ee Nebi Maxamed la doodaya calayhi salaatu wasalaam, jaahilnimada iyo cilmi la-aanta kula doodayey ayaa Ilaahay ka warramaya tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka midaba Ilaahay yidhi, man yujaadilu, mid ku murmaya, fillaahi, Ilaahay daatadiisa subxaana wa tacaala, fii waxdaaniyati illah buu ka murmaya, Ilaahay kelinimadiisa, bigayri cilmin, cilmi la-aan iyo jahli ayuu ku murmaya, oo doodiisu meel ma haysato, cilmi iyo daliil ma haysato. Wayatabicu, wuxuu raacayaa, kulla shaydaanin mariidin, shaydaan kasta, mid kastoo madax adag oo mariid ah oo yacni maat yacni aada u sii madax adag, mutamarid ah, hadalkiisa ayuu raacayaa, dabagelaya, hadalkii Ilaahayna waa markaasi uu ka baydhaya. Kutiba calayhi, kutiba waxaa lagu maata lagu qoray, loo qadaray, calayhi cala shaydaani, shaydaan waxaa Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala, annahu isagu man tawallaahu, ciddii xidhiidhisa ee la xidhiidha, fa inahu isagu yudiluhu, inuu halleeyo oo dariiqa seejiyo, wayahdiihi, ku toosiyo, ilaa cadaabi saciir, cadaabka saciiro waddada loo maro inuu ku toosiyo ayaa maarata shaydaan ku qoran oo Ilaahay maarata subxana wataala u qadaray. Nadr ibnu Xaaris in la odhan jiray oo mushrikiinta ka mid ahaa oo dood badnaa iyo jamaaco markaasi uu wato ayaa lagu ishaarayaa aayaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas si caama ayuu u tilmaamo dadka waxaa ka midaba Ilahay yihi subxaana wa tacaala mid murmaya oo Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa ama waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa ama axaqiyatuhu lilcibaada, inuu cibaado keliga xaq u yeeshay, intaaba ka murmaya. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma intii oo ilaah buu ilaah qura ka soo reebay. Kuwo markaa Ilaahay subxana wa tacaala iyo sharcigiisa iyo diintiisa ku murmaya ayaa ka mida bani aadanka, oo murankooduna uu jahli ku dhisan yahay oo bikayri cilmin, cilmi darro iyo daliil la-aan. Maantana waa joogaan kuwo kule Ilaahay baa ma jire, laga dhaadhici Ilahay inuu jiro, maantana waa buuxa. Marka kuwaasaa ka mid ah.
Kaa noocaasi ama kuwa noocaasi waxay dabagelayaan shaydaan kastoo madax adag, shayaadiin alinsi waljinni, ku doona ha ahaado, mid insi ha ahaado oo markaas yacni madhab iyo diin cusub dadka u sameeya oo dabeedna mabda'iisa la raaco, amba ha ahaado mid jin ahoo u waxyoonayo waxyu shaydaan. Shaydaan kuwa waxay madax adag ba shaydaan baa, shayaadiinul insi waljinni baa jira, kuwa bani aadan oo shayaadiina jira oo madax adag oo mutamarid ahoo ilaahay maarata yani ku madax adag, kuwa jina baa jira. Kuwaasuu dabagelayaa, ra'yigooda iyo soo jeedintoodu dhegaysanaya, u dhega nugul yahay. Ilaahay aayaadkiisa iyo kitaabkiisana waa ka dhegala'ya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu xukumay cidda shaydaan dabagasha, annahu man tawallaahu, cidda shaydaanka xidhiidhisa ee shaydaan markaa ka amar qaadata, fa annahu shaydaanku yudiluhu, inuu halleeyo. Oo shaydaan ciddii dabagasha waxaa waajiba inuu lumiyo oo xaqa ka lumiyo oo ka fogeeyo. Haguu ku hanuuninayaa? Wayahdihi ilaa cadaabi asaciir, cadaabka saciira waddada loo maro gaalnimo ah iyo kufri iyo markaas macaasi ah ayuu cagta u saarayaa oo ku toosinayaa shaydaanku. Marka kuwaasna shaydaan bay dabagaleen, saasay iyana ku xukuman yihiin. Marka qofku hadduu ilaahay aayaadkiisa ka dhiga beelo oo wixii kale mabaadi'e baadila u dhegayso, shaydaanku u gacan galay, shaydaana haluu ka tuuraya waa yaqaanaa. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacth. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuwii bacdigii qiyaamaha diidanaabaa kowka ah. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin min albacthi, fii shakin min albacthi, haddii shaki idinkaga jiro in laydin soo saari doono oo dib laydin soo noolayn doono, haddaa ka shakisan tihiin, fa innaa annaguba ilahay yihi khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min turaabin, ciid baa laydinka soo abuuray. Yacni abuukum Aadam kaana asluhu min turaab, nebi Aadano asalkiinii ahi waxa weeye ciid buu ka samaysan yahay oo ilaahay ka sameeyey subxaanahu wa tacaala. Uma dabeedna min nudfatin khalaqnaa duriyatahu min nudfatin, duriyaddiisii waxaanu ka abuuray nudfo iyo markaa dhibic biyo ah ama mani ah. Uma dabeedna min calaqatin, nudfo dabadeed waxay isu beddeshay nudfadaasi calaqa, xinjir go'an amba dhiig xidhan oo xinjir ah ayay isu beddeshay. Uma min mudqatin, waxaanu ka soo abuuray haddana mudqa oo xinjirtiiba waxay isu beddeshay laxmatan, hilib yar oo maata yani aad mooddo in la calaaliyey, mudqa ah oo maata la calaaliye aad mooddo ayaa markaasi amba qadarka inta ima afka melgeliye leeg ayay isu beddeshay xinjirtaasi. Mukhallaqatin, mudqadaasoo mukhallaqatin ay musawaratin taamat alkhalqi, dabeedna la sawiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaro gacmihii iyo lugihii iyo madaxii, yacni suuraddii khalqigii bani aadamka loo yeelo oo hilibkaa yarbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay diyaarinayaa oo xubnihii ka wada baxayaan oo lafihii ka baxayaan oo seedihii iyo jiidhkii iyo wax walba ay maanta ka baxayaan. Wagayra mukhallaqatin hayra taamati alkhalqi, iyo mid aan sawirkaa qaadaninoo halkaa ku joogsato oo markaasi aan dhammaystirmin oo abuurteedu aanay dhammaystirminoo sidaa markaa kusoo maata dhacda. Linubayina lakum, yacni nadkuru lakum dalika linubayina lakum, arrintaa waxaa laydinku sheegayaa si laydinku caddeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo khalqigiisa. Ila waxda nalama soo celin karee, idinkoo jirin Ilaahay subxana wax jira idinka dhigay ayaa laydin caddaynaya. Wa nuqiru, waanu ku xasilinaa ama waanu ku nagaynaa, fil arxaami, riximka iyo uurka hooyada, maa nashaau, intii aanu wixii aanu doonno ayaa lagu nagayaa oo ka mida maarata yani makhluuqa la abuurayo, ilaa ajalin musamaa, ilaa iyo muddo cayimanoo intuu dhammaystirmayo ee markaasi uu gaadhayo xilliga uu dhalanayay. Uma dabadeed nukhrijukum, waanu idin soo saarnaayo caloosha hooyada laga soo saaraa, diflan, idinkoo atfaalahoo yaryar oo markaa dhashay. Uma dabeedna litabluguu, ay nucamirukum, cimir waanu idin siinaa oo wakhti baa laydin siiyaa, litabluguu ashuddakum, saa u gaadhaan xooggiinna iyo markaasi quwadda Ilahay idin siiyey subxaana wa tacaala. Wa minkum, waxaa idinka mid ah man yutawafaa, mid la oofsanayo geeridu ku imanayso intaa ka hor. Wa minkum, waxaa idinka mid ah man yuraddu, mid loo celinayo, ilaa ardali lcumri, cumriga kiisa ugu liita, oo ah qofku inuu markaasi gaboobo, asaasaq uu gaadho oo caqligiisi iyo maatagarashadiisi iyo awooddiisiba daadato, likay laa yaclama, si aanu u garanba, min bacdi cilmin, intuu aqoon lahaa kadib, shay-an, shayna aanu u garan, oo qofkii cilmiga lahaa amba caqliga lahaa wax la weydiin jiray uu noqdo qof markaasi aan waxba la weydiinin, waxna aan kala garanayn.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya aayaddan, daliil baa Ilaahay uga dhigaya subxaana wa tacaala bacdiga iyo qiyaamaha, oo waxay dhahan sidee naloo soo noolaynaya annagoo dhimanay oo lafa noqonnay oo baaba'nay, ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida, ma abuur cusub baan kusoo noqonaynaa? Sidaas caqligaltay bay dhahay. Hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaqin annakum la fii khalqin jadiid. Marka baaba'daan baa dib laydin soo noolayn doona, nin ka warramaya baa idin tusnaa bay odhan jiray. Yacni waxaan qariib oon lama sheegi karin bay ka dhigayeen. Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala addoonkan murmaya halkuu ka yimi marka hore, siduu adduunyada ku yimi, muxuu ka abuuran yahay, taasaa Ilahay ku celinaya subxaana wa tacala. Haddaa ka shakisan tihiin bacdiga iyo qiyaamaha, bal dib isu eegaba Ilaahay leeyahay abuurtiinni xaa ka timaadeen. Nebi Aadam baa ka tafiirinteen oo Ilaahay ciid buu ka abuuray, dabeedna dhoobaa Ilaahay ka dhigay, dhoobadii baa maraaxil qaadatay, diinin laazim, haddana maata yani min diinin dhooba maata yani dhigdhig leh oo qoyan baa Ilaahay ka dhigay, haddana mid qaylinaysaa laga dhigay, markaasaa Ilaahay jir ka dhigay subxana wa tacaala bashara. Nebi Aadan dabadiina nudfaa laydinka abuuray, dhibicdaa maata manida ah, xayawaanaat almanawiya ay yidhaahdaan maata dhakhaatiirtu, ayaa laga abuuray ruuxa bani aadanka ah. Nudfadii ama dhibicdii biyaha manida ahayd waxay isu beddeshay muddo kadib, 40 habeen bay isu beddeshay, sida rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Xinjir bay isu beddeshay, xinjirtii waxay isu beddeshay hilib, waxaad hilib moodo ood muddo waliba hilib la calaaliye aad moodo ayay isu beddeshaa, amba inta qofka afgeliye mar in leeg ah. Hilibkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa laba u kala qaaday, saa aayaddu tilmaamayso. Mid halkaa ka sii socota oo dabeedna mukhallaqa, yacni la abuuro oo abuurtii kale markaa laga sameeyo, dhammaan xubnaha jidhku leeyahay oo dhami halkaa ay ka samaysmaan. Taasaaba yaab la runtii, jidhkaa yar ama jiidhkaa yar ayaa lafii ka samaysmaya, oo seedihii ka samaysmaya, oo muruqyadii ka samaysmaya, oo xubin waliba halkeedii ay tegaysaa, ishu halkeeda ay tegaysa, oo gacantu halkeeda ay tegaysa, oo lugtu halkeeda ay tegaysaa. Soo aayaad Ilaahay maa subxana wa tacala wax yaab la weeye. Mukhallaqa waa jiidhkaa yaroo la abuuray oo suuraddii bani aadamnimo ee uu lahaa loo sameeyey, weliba raggii dumarkuu noqonayana xubnihiisii la diyaariyey. Iyo mid khayra mukhallaqa ah oo aan abuurmin, oo halkaa markay marayso markaasi mushawah noqota, ama maarata yani abuurteeda dhammaystirmin, dabeedna hooyadu halkaasi maarata ay ka soo dhacdo oo dhiciska waanu nahna weeye, ilmaha dhiciska ah ee aan dhammaystirmin kasoo dhaca. Ilaahay subxana wa taala tafaasiisha wuxuu idiin siinayaa inuu idiin caddeeyo siduu idiin abuuray, linubayina lakum, abuurtiina si loo caddeeyo oo muranka uga baxdaan baa Ilahay idiin bayaaminaya subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi riximka hooyada waxaanu ku daynaa, nuqiru, yani waxaanu qaraar iyo markaasi sugnaansho ku siinaa wixii aanu doonno abuurtaa ka mid ah, yacni kii Alla doono inuu dhammaystirmo uurka hooyadaa lagu daayaa, halkaasuu ku koraa, warshaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay, ilaa muddo cayiman buu halkaa ku jiraayo, ilmo intuu ku dhasho ayaa markaasi halkaa uu ku jiraya, midba intii Ilahay u qadaray subxaana wa tacaala. Intaa kadibna waa soo baxdaan, uurka hooyada ka soo baxdaanoo idinkoo tifli ahoo markaa dhashay oo carruur ah ayaa maarata adduunka u soo baxdaa. Dabeedna Ilaahay wuu idin korayaa subxaana wa tacaala, litabluquu ashuddakum, sa u xoogaysataan. Ilmuhu wuu barbaaraa, dabeedna maarata wuu dhallinyaroobaa, xooggiisuu gaadhaa 30 ilaa 40 inta udhaxaysa ayay culimmada ku tilmaamaan ashuddakum, xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana baa Ilahay subxana wa tacala ayad ku tilmaamay. Markuu addoonku yacni waa qofka Ilahay ka warramayey, markuu yacni xoogaystay ee 4 jir uu gaadhay ayaa Ilahay ku sheegay subxana wa tacala. Marka waa xilliga nebiyadana lasoo diro ee maarata waxyiga lagu aamino weeye amba loo soo dhiibo, ilaa aad gaadhaan maarata xooggiina laydin daayaayo, caafimaadna ku kortaan ba Ilahay lehy subxana wa tacala, ilaa aad xoogaysataan oo caqligiina iyo cududiina iyo xooggiina dhammaystirmo. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inay ajashu qoran tahay xagga Ilaahay, oo ay ka mid yihiin bani aadankaasi kuwa maarata yacni la oofsanaya amba dhimanaya intaanay gaadhinba ashuddahum, intaanay xoogaysan amba aanay waqtigaa gaadhin ayaa ajashu u imanaysa. Wa minkum man yutawafa yani qabla dalik, intaa ka horba Ilaahay qaarkiin maarata yani geere ku xukumaa. Waxaa Ilaahay kale oo subxaana wa tacaala uu markaasi yacni ka mid ah kuwa cumriga loo dheereeyo oo intay xooggooda dhammaystaan oo caqligooda iyo garashadooda dhammaystaan da' iyo gabow gaadha, oo dabeedna gaadha xaaladda maarata asaasaqa ahe Ilaahay uu ku sheegay ardal alcumr, cumriga kiisa maarata ugu liita amba maarata ugu hooseeyo, oo marka qofku wax ka sii dhaca mooyaane waxba aanay usoo kordhaynin, ee uu isqaadi kari waayo, ee cunno cuni kari waayo, ee kaadi tegi kari waayo, ee xaalkiisu noqday xaal adag, waa ardal alcumr.
Waxyaalaha nebigu Ilaahay ka magan geli jiray ayaa waxaa maarata ay ka mid ahayd ee suu ilkibar, yacni da'da weyn ee markaasi yani hadhow dhibaatada keenta. Ilah waxay gaadhsiin nebigu odhan jiray sal Allahu alay wasalam. Ardal cumar buu u noqdaa si aanu qofku u garanin waxbaba, laa kay laa yaclama likay laa yaclama shay-an min bacdi cilmin, si aanu shaynaba u garan wax alla wuxuu soo maray iyo taariikhdiisii iyo magaciisii iyo wuxuu kala maamuli jiray iyo wuxuu caqli iyo cilmi lahaa ayaa la ilowsiinayaa intii uu cilmi lahaa dabadeed. Miyadaan kuwa ahayn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ilaahay awooddaa leh ee sidaas idiin maamulay, bacdiga iyo qiyaamuhu inay soo bixi doontaan maxaa uga murmaysaan bani aadam? Way halkaasi suuraddu aayadda ku bilaabatay, in kuntum fii raybin min albacthi baa lagu bilaabay aayadda. Haddaa shayga ku sugan tihiin bal eegaba Ilahay leeyahy subxana wa taala maraaxilka aa maraysaan iyo xaaladdaa soo marteen. Mar labaad baa Ilahay tusaale kalena siinaya aayadda dhexdeeda, wa tara alarda haamidatan faida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat waanbatat min kulli zawjin bahiij. Wa taraa waxaad aragtaa alarda dhulka oo haamidatan xaalay tahay mid yaabisa oo engegtay. Haamida yacni aan dhaqdhaqaaq lahayn oon koritaan lahaynoo dhammaanteed ba engegtay, dhirtii hoose iyo maadaaqi ba engegay iyo kii saraba. Fa idaa wakhtigii anzalnaa calayha aanu ku soo dejinno almaaa biyaha roobka, ihtazat way gelgelataa, wa rabat way soo foodhacdaa, way soo fuurtaa, wa ambatat waxay soo bixisaa waa dhulkii min kulli zawjin min kulli nawcin nooc kasta oo bahiijin jamiil almandar qurux badan oo dhalaalaya ayaa ka soo baxay Ilahay leh subxaana wa tacaala. Dhulkana bal u fiirsada ba Ilahay yidhi, dhulka way dhimataa. Haamida macnaha waxa weeye hamaadu waa laa xaraaka laha, yacni nabaat ma leh, wax soo baxaya ma jiraan, wixii hore dul yaalena wuu jajabaya, wuu engegaya, marka abaarooba dhulku saasuu noqdaa. Marka Ilaahay roobkiisa ku shuba tabaaraka wa tacaala, biyuhu samada kaga yimaadaan, ayuu dhulku markaa ihtizaaz sameeya. Waxa weeye dhaqdhaqaaq, ihtizaaz, taxarakat, way markaa gelgelinaysaa, gelgelishay samaynaysaa dhulku maanta uu dhaqaaqaya aynaan dareemaynin. Dabeedna way soo fuureysaa, rabat waxa weeye iniintii ama siirkii ku jira dhulku markuu soo dilaacayo soo biqlayo dhulku la soo kacaya, isagoo haddaad taabato burburaya ayuu haddana dhulka kala jeexaya oo la soo kacaya dhulkii. Wa min aayaati Illahi subxaana wa tacaala. Intaa kadibna waxaa soo baxaya nooc kasta oo Ilaahay soo saaray oo qurux badan, min kulli zawjin ay min kulli nawcin min annabaat, nooc kastoo nabaadka ka mid ah bahiijin oo qurux badan oo maarata yani dhalaalaya ayaa Ilaahay ka soo saaraa subxaana wa tacaala. Iyana waxay daliil u tahay Ilaahay dhulkaa dhintay soo nooleeyey inuu insaanka dhintayna soo nooleynayo. Waayo meelo badan baa Ilaahay subxana wa tacala markuu ka warramay ku soo gabagabeeyey kadalika alkhuruuj, sidaa dhulku usoo dilaacay si la mid ah ayaa maarata khuruujkana uu noqonaya oo laga soo baxaya dhulka. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa annahu yuxyi almowta wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Dalika aladii dukir, taa la soo sheegay oo ka mid ah fa innaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin laga soo bilaabo aayaddaasoo dhan awoodaha Ilaahay sheegtay subxaanahu wa tacaala ee abuurtiisa ka midka ahi. Dalika almadkuur, arrintaa la soo sheegay, biannahu waxa weeye macnaheedu biana Allaha tabaaraka wa tacaala Ilaahay huwa alxaqu, inuu xaq yahay bay tilmaamaysaa. Yani daliilun biana Allaha huwa alxaq, Ilaahay ka jiray xaqa inuu yahay ayay daliil u tahay. Wa annahu Ilaahay yuxyi inuu noolaynayo almowta, kuwa dhintay inuu soo noolaynayo ayay daliil u tahay. Wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba inuu awoodaabay daliil u tahay. Wa anna saacata qiyaamuhuna aatiyatun, inay mid imanaysa tahay, laa rayba fiiha, oon shakiba ku jirin ayay daliil u tahay. Wa anna Allaha Ilaahayna yabcahu inuu soo saarayo man fi lqubuuri, kuwa qubuuraha ku jira in Ilaahay soo saari doono ayaa intaas daliil u tahay ba Ilahi subxana wa tacaala. Yani abuurtaa Ilahay bani aadamka soo abuuray kulligood waa daliil caddaynaya in Ilaahay intaaba yeeli kara subxaana wa tacaala, oo intaba Ilahay ku ballan qaaday. Qaala tacaala: wamin annaasi man yujaadilu Allaha bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah ama nooc baa ka mid ah. Marka shaksi la sheegayo keligii kuma koobna, cid kastoo la nooca ayay marka aayaddu taabanaysa. Man mid baa ka mida yujaadilu ku doodaya fillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awoodihiisa ku doodaya oo dafiraya, Bigayri cilmin, cilmi darro ku doodaya, walaa hudan, hanuun la'aan buu ku doodaya, hidaaye iyo hanuun ma hayo, walaa kitaabin muniirin, kitaab iftiimayana oo nuur iyo markaa daliilana ma hayo. Haaniya cidfihi, dhinacuu taagaya, gafuurkuu taagaya, macnaa waxa weye kibir baa ku haya weeye. Haaniya cidfihi, dhinacaa buu taagaya, laawi cunuqahu takaburan can aliimaan bi kufasna, yacni cunuqu ama laabtu maata dhinacuu taagaya, luquntuu taagayaayo kibir baaba haya. Liyudila, inuu halleeyo dadka, can sabiilillaahi, ilaahay diintiisa inuu ka lumiyaabuu afka u taagaya. Lahu, kaasi waxaa u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, dulli buu yeelan doonaa oo dulli buu mutaysan doona intuu adduunyada ku nool yahay. Wa nudiiqu, waxaanu dhadhansiin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, cadaaba alxariiq, cadaabun yuxriquhu, cadaab gubaya oo shiili doona ayaa markaasi la dhadhansiin doonaa. Mufasiriintu waxay soo qabtaan ninkaan hore u sheegay, Nadr bin Xaarith iyo raggii la midka ahaa ee Abujahl iyo ay ka midka ahaayeen, kooxdii shayaadiinta ahayd ee nebiga la dagaalamaysay ee reer Maka ayaa kow ka ahaa, laakiin kuma ekay, cid allayaale ciddii la ficila ayaa soo gelaysa. Ilahay wuxuu leeyahy subxana bani aadamka waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay baa ku doodaya subxaana wa tacaala. Yacni doodda Ilahay lagu dooday maxay tahay? Ilaahay jiritaankiisay ka doodayaan qaarkood, waxay ka doodayaan Ilaahay kelinimadiisa, waxay leeyihiin Ilahay keli maaha, ilaahyo kalaa jira. Qaar waxa awoodda Ilahay bay ka doodayaan iyo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaar maqaadiirta Allay ka doodaan, Ilaahay umuurihiisa subxaana wa tacaala ayay ka doodayaan. Doodooduna waa biqayri cilmin, waa cilmi la'aan weeyaan, waa jahli ayay ku dhisan tahay iyo mala markaa iyagu ay malaynayaan. Hanuunna ma hayaan oo hanuun maata ay ku taagan yihiin iyo yacni waxay daliil u haystaan oo hanuuni ma jiro, ee waa ra'yigoodu wuxuu leeyahay. Kitaab horoo la soo gaadhay oo nuuraya oo Ilaahay nuurkiisa iyo waxyigiisa ka midana ma hayaan, intaa midna ma haystaan, laakiin waxay ila tahay waxaan u malaynayaa weeye ayay Ilahay diin ku diiday subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku sheegay ninkaas dadka noocaas inay dad kibirsan yihiin oo in wax loo sheegay iyo waxyi baa soo degay iyo rasuul baa idin amraya iyo ayaaba iskala kibirsan yihiin oo iimaanka Ilahay inay rumeeyaan bay diidan yihiin. Haaniya cunuqi, haaniya cidfihi, luquntuu taagayaa amba nabate leexinaya isagoo kibirsan. Waxaanu u jeedaa inuu lumiyo, liyudila annaasa can sabiili illah, liyudila can sabiili illah, yani annaas, dadka inuu halleeyo oo koox samaysta isaga raacdo taageerta oo diinta Ilahay dadka uu ka leexiyo ayuu u taagan yahay. Adduunkana cadaaba mutaysan doonaya, khisi adduunyo iyo dulli adduunyo iyo nololeed, qiyaamahana cadaabkaa gubaya ayaa Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Dalika bimaa qadamat yadaaka yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa marka aakhiro qiyaamaha maata cadaabkaa la geliyo, daalika alcadaab, cadaabkaa lagu geliyey ee lagugu gubayaa, bimaa qadamat yadaaka, bisababi maa qadamat yadaaka min acmaalih, wixii aada horumarsatay ee kufri iyo gaalnimo ahaa sababtiisaad ku mutaysatay. Wa ana Allaha, Ilaahayna, laysa ma aha bidallaamin, mid dulmi loo nisbeeyo lilcabiidi, addoomihiisa inuu dulmiyo Ilaahay looma nisbeeyo subxaanahu wa tacaala. Yani marka la ciqaabo waxaa loo sheegaya sababta lagu ciqaabay oo Ilaahay eedooda iska duwaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu odhan doonaa waxa aad maata kasbatay ayuunbaa lagugu ciqaabaya, adigaa mutaysta naarta Ilahay in lagu ciqaabo. Ilaahayna cidna ma dulmiyo, addoomaha ma dulmiyo, bal Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa buu waajibiyaa, oo naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu waxyi soo dejiyo oo rasuul soo diro oo cadaabka inooga digo. Naxariista Ilahay bay ka mid tahay subxana wa tacaala. Qaala tacaala: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mid ah man mid baa ka mida yacbudullaaha, Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, calaa darafin min diinihi, isagoo diintiisa daraf kaga taagan oon sooba gelin diinta. Fa in asaabahu, haddii uu helo, khayrun, haddii khayr u yimaado oo noloshiisa khayr ku soo kordhana, idma'anna bihi, wuu ku xasilayaa oo diin fiican buu odhanaya. Wain asaabathu fitnatun, haddii imtixaan asiibo oo markuu islaamka soo gala la imtixaano oo wuxuu hore u haystay wax ka mida uu waayana, inqalaba calaa wajhi, wejigiisu u dhaqaaqayaa, yacni halkaa ku beegan buu ku dhaqaaqayaa oo diintu ka noqonayaa baa loo jeedaa. Khasira adunyaa, kaasi adduunyada wuu khasaaray, waalaakhirata, aakhirana wuu khasaaray. Daalika, khasaarahaasina, huwa alkhusraanu almubiin, waa khasaaraha cad ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Halkan waxaa Ilahay kaga warramayaa dadka qaarkood oo aan kalsooni ku qabin diinta, oo nafci ka deeya amba ku eegaya hunguri iyo nafci ku eegaya, oo haddii markuu islaamka maanta u yimaado xooluhu u dhalaan oo caafimaadku u kordho oo lacagtu yar badatana wadhay wallahi waa diin wanaagsan iska haysanaya. Hadduu yaro busaarsado waxaa ku dhacdhacaana wuxuu odhanaya tanaaba tanba laygama horreyn, halkaasuu ka laabaya. Xilligaana way dhacday nimankii reer miyiga ahaa ee maaragtay Madiina ee ku hareereysnaa ayaa islaamka qaarkood u soo galeen inay nafci ka helaan. Dabeedna waxay ahaayeen sida maaragtay laga soo wariyey muslimiinta tilmaamaya, markuu diinta soo galaan iyo qabaa'ilahoo maaragtay afwaajan afwaajan bay soo geli jireen. Soo saaray Bukhaarigu, Ibn Cabaas ayaa la soo warinay, wuxuu yihi kaana rajulu yaqdumu almadiinata fayaslim. Mid ka mid ah wuxuu imanayay Madiina, markaasuu islaamaya, shahaadanaya. Dabeedna marka waa shahaato sanadkaasuu eegaya, hadday islaanta wiil u dhasho oo adhig iyo geela u dhalo oo dhulku barwaaqoobo oo caanaha laga dhargo, wuxuu odhanaya diin fiican bay. Dabeedna wuu kusii jiraya. Hadday xagga kale isu rogto oo xoolii dhali waayaan oo maarata yacni reerkii si kalena xaalkiisu noqdo oo waxoogaa dhibaatay ku timaadaan baa abaari ku dhacay, wuxuu odhanaya waa diinu suub odhanaya, waa diin xun diintani, tii horaan ku noqonaya. Kuwaasaa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacala iyo kuwa la midka ah ee diinta nafciga ka raadinaya. Waxaa kaloo la soo wariyaa oo Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu maarata laga soo wariyey nin yahuudiya inuu islaamay, dabeedna uu indhabeelay, maalkiisi iyo awlaaddiisina uu waayey. Dabadeed islaamka ayuu baasaystay. Rasuulku uu yima wuxuu yidhi aqilni, iga qallee diintan, iga celbi diintan, igala noqo buuri Maxamedow. Nabigu wuxuu uhi islaamu laa yuqaar, islaamka lama qalleeyo, lagama qalleeyo qofka. Aniga diinta iga qalleeya buu yidhi, lagama qalleeyo ciddiba. Nabiga alay slam ku yidhi diinta ciddi qaata lagama qalleeyo, lagama dhaafo. Wuxuu yidhi diintan waa laygu haleelo, khayrba ma araga, indhihiina waa waayey, maalkiina waa waayey, awlaaddiina waa waayey. Nabigu wuxu uhi yaa yahuudiyu ina alislaama yasbiku rijaala kamaa tasbiku naaru khabata alxadiidi waalfidati waaldahab. Warkaagan yahuudiga ahi miyaad ogeyn islaamku dadka inuu shiila buu yidhi, sida dabku dahabka inta dabka la geliyo deedna inta saafigii soo baxdo, inta qashinkana ay duusho, islaamku inuu saa yahay miyaad ogeyn buu yidhi, oo la kala shiilayo dadka oo intii markaa yacni soo baxaysa maataa nadiifi, sida Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Iyadoon la kala shiilimay maata iska sheeganayaan ismaan ba Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasa Ilahay aayaadka soo dejiyey tabaaraka wa tacala. Ilahay markaa wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah kuwa markaa diinta daraf kaga taagan. Darafka waxaa loo jeedaa yacni kalsooni kumuu soo gelin, dhinac buu ka taagan yahay. Sheedu lug buu soo gelinaya, baashii gorayada la odhan jiray laguna baqa laguna dariirtii oo kale weeye. Dhinacuu ka taagan yahay, waxbuu eegayaa, waxa la kulmaa buu eegayaa. Haddii markaasi khayr la kulmo, fain asaabahu khayrun, haddii wanaag la kulmana idma'ana bihi, wuu iskaga xasilaya, diin fiican buu u arkaya. Hadday fidna iyo dhibaata ku timaadana halkaasuu ka noqonaya, inqalaba calaa wajhi rajaca ila alkufri, wuu dhaqaaqaya, gaalnimaduu ku noqonaya. Kaasi adduun iyo aakhiraba waa seegay Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Adduunkii wuu seegayo, noqodkaa uu noqday dee adduunye ku heli maayo aanu islaamka ku helaynin, oo adduunkii wuu seegay, aakhirana wuu seego, dee kufriga gaalnimo ku dhacay oo cadaabuu mutaysanaya. Khasaaraha cad ee bareer maata yani caddaanka aan sheega ku jirinna waa khasaaraha qofka adduunna khasaaro, aakhirana khasaaro, way fii aakhiraba waa weeye ayaa ku dhacaya kaas. Taa macnaheedu waa maxay? Qofka muslimka waxa weeye inaanu diinta nafci usoo gelin oo maarata yacni dhibaata hadday ku dhacdana aanu u arag diintu inay dhibaato leedahay. Jacala fitnata naasi ka cadaabillahi, sida Ilahay subxana wa taala sheegay. Yacni imtixaanka bini aadamka kaaga yimaada cadaab Ilaahay maaha, adaa lagu eegaya, iimaankaaga la siyaadinaya. Marka in diinta yani aad usoo gasho iimaan rasmiya oo wixii kula kulmaan aad Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudo ayaa la doonaya. Qaala tacaala yadcuu ay yacbudu, wuxuu caabudayaa kaasi min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii wuxuu caabudayaa sanamka, maa laa yaduruhu, waxaan dhibaato u geysan karin hadduu caabudo, haddii aanu caabudin, hadduu caasiyu ka tago waxaan dhibaatayn karaynin, waa sanam laa yaduru walaa yanfac. Marka wuxuu caabudayaa Ilaahay sokaday mid aan hadduu ka tago aan ciqaabi karin amba aan dhibaatayn karin. Wamaa shay buu caabudayaa laa yanfacuhu, aan nafci u soo jiidaynin adduun iyo aakhiratoona hadduu caabudo. Daalika ducadaasi amba baryadaasi amba cibaadadaasi huwa adalaalu albaciid, waa baadida iyo dalaalka fog ba Ilahay leeyahay, xaqa ka fog.
Oo qofku waxaan macnana u lahayn oon dhibaataba geysan karin, nafci geysan karin, inuu wakhtigiisa ku lumiyo, Ilaahay kaga go'o, waxa weeye waa dalaalkii ugu fogaa iyo baadida halkii ugu fogeyd weeye. Yadcuu wuxuu caabudayaa, laman mid buu caabudayaa, daruhu dhibkiisu aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi, nafcigiisa uu ka dhow yahay. Labi'sa waxaa xumaaday almawla, mid uu xidhiidhiyaabaa xumaaday oo naasir iyo gargaar uu ka doono. Wala bi'sa alcashiir wala bi'sa saaxib, miduu la saaxiibo waqti ku lumiyaabaa xumaaday ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Sanamkii baa laga hadlaya weli uu caabudaya qofkani. Yadcuu wuxuu caabudayaa laman mid buu caabudayaa daruhu aqrabu min nafcihi, dhibkiisu dheeftiisa ka dhow yahay. Waa sanamka, dhibkiisa ka dhow dheeftiisa. Dhibkiisa waa la hubaayo, dad caabudo ciqaab alaad mutaysanaysa, waa dhib xaqiiqo ah, laakiin nafciba ma laha, halla waxa nafciga uu leeyahay ma jirto. Marka inuu dhibaato kala kulmaabaa ka dhow inuu neef kala kulmo. Qofku hadduu sidaasi yeelu kaa caabudana, labi'sa almawlaa huwa, gargaar cid la gargaarsado isagaa u xun oo dee wuxuu gargaarsaday waxaan waxba taraynin. Walaa bi'sa alcashiiru huwa, mid saaxiib laga dhigto oo laatay lala noolaadana san baa uu liita Ilahay leey subxana wa tacaala. Markii Ilahay intaasi ka warramay tabaaraka wa tacaala, ayadda Ilahay wuxuu kaga warramaya mu'miniinta iyagu Ilaahay rumeeyey iyo abaalka ay leeyihiin. Qaala tacaala: ina Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa iimaan yeeshay camal saalixana la yimi, jannaatin jannooyin baa Ilaahay gelinaya, tajri ay durdurayso min taxtihaa, min taxti qusuurihaa, guryaha hoostooda, alanhaaru webiyaal qulqulayaan. Ina Allaha Ilaahayna yafcalu waxa uu yeelaa maa yuriidu, wixii uu doonaya Ilaahayse yeelaa subxaanahu wa tacaala. Ikraam iyo maat yacni ciddii adeecda iyo inuu ihaaneeyey ciddii caasida tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu u ballan qaaday mu'miniinta iimaanka dhabta alla timi ee wixii laga doonayeyba rumeeyey, camal saalixana la yimid oo faraa'id iyo faral iyo sunnaba ka soo baxay, in Ilaahay janno gelin doono ay qulqulayaan webiyada kala duwan. Ilaahayna subxana wa tacaala siduu doonaba yeela weeye. Ka caasiyeyna Ilaahay ciqaab uu ballan qaaday, kii adeecayna Ilaahay janno uu ballan qaaday subxana wa tacala. In Allaha yafcalu maa yuriid, siduu doona Ilaahay yeela tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala: man kaana yadunnu an lan yansurahu Allah, man ruuxii kaana ahaaday yadunnu mid u malaynaya an lan yansurahu Allaahu, an lan yansura Allahu Muxamadan calayhi salaatu wasalaam, inaan Ilaahay diintan iyo nebiga u gargaaraynin, cidda u malaynaysa fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba Ilaahay inaan u gargaarayn sida kuwa moodaya, faliyamdud ha fidiyo, bisababin ay bixablin xadhig ha soo laalaadiyo, ila samaa'i xagga saraha ka soo laalaadiyo, saqafka gurigiisa xadhig ha ku soo xidho. Uma dabeedna liyaqdac, xadhiggaa intuu qoorta iskaga xidha ha gooyo oo yacni ha isdeldalaa loo jeeda. Falyandur dabeedna ha eego, hal yudhibanna ma ka kaxeeyey kayduhu kaydkaa iyo shirqoolkaa naftiisii uu sameeyey, maa yaqiidu wixii cadhaysiin ka cadhaysiinayey oo ahaa inay diinta guulaysato, bal inuu kaga bogsado ha eegaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa arrin cajiib badan. Ilahay wuxuu ballan qaaday tabaaraka wa tacaala inuu u hiilinayo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo xaqa iyo kitaabka Qur-aanka. Ciddii markaa hiilkaasi u malaynaysa inaanay dhacaynin, Ilaahay wuu u hiilinayaaye ha isdilo, ha isdeldelo way macnaheedu. Ka moodaya inaan loo hiilinaynow, Ilaahay wuu u hiilinayaaye dhimo wey oo isdil, naftaada dil ayay ka dhigantay macnuhu kala soo wariya hadalka. Ruuxa moodaya ama u malaynaya inaan Ilaahay gargaar siinayn Nebi Maxamed adduun iyo aakhiraba, naftiisa ha dilo. Siduu u dilayaa? Xadhig ha soo laalaadiyo. Ila samaa'i waxaa loo jeedaa xagga sare oo yacni saqfa beytihi, gurigiisa saqafkiisa ha ku soo xidho xadhig, qoorta ha iskaga xidho. Uma layaqdac ha gooyo oo yacni si uu markaa ugu maatay bakhtiyo oo u siriro, xadhiggaasi ha jaro oo maatay hoosta ha iska gooyo. Dabeedna bal ha eego markuu dhinto in cadhadii ka tagta ha eego. Falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yaqiiduhu, wixii ka xanaajinayey oo aana guushu inay islaamka raacdo, bal inay taasi ka kaxaysa ha eegaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Macnaha aayadda marka soo ururina waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hiilinayaa. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.